الكرماء. نورك الكل والورى أجزاه يا نبيا من جنده الأنبياء. بصل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين. إلهي أن كعبسنا مركا كوباد، إلهي إنان كعبسنه رسول كيسنا أدعنا لقربا. إلهي سبحانه وتعالى وحو يري: ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قفك إلهي رسول كيسا أدعى qofkaas ayaa liibaanaa la yidhi, waddo wanaagsanna qaaday. Taqwada Ilaahay baan marka koowaad isku boorinaynaa. Sayidina Cali bni Abi Daalib waxa uu yidhi: taqwada Ilaahay afar shay bay ka kooban tahay: alkhawfu min aljaliil, waalcamalu bitanziil, waalqanaacatu bilqaliil, walisticdaalu liyowmi araxiil. Afartaasay ka kooban tahay. Kow, alkhawfu min aljaliil, horta alla in laga cabsado, Allaha ku abuurtay oo koonka ku keenay haddana kaa saari doona inaad ka baqdid ood ka cabsatid. Waalcamalu bitanziil, kitaabkii qur-aanka ahaa uu Ilaahay soo dejiyey inaad ku camal fashid ood ku dhaqantid eed baratay ee lagu baray aabba iyo hooya ku bareen, ilaan qof aan qur-aan lasoo barin uguma jira, soo maa? Waalcamalu bitanziil waalqanaacatu bilqaliil, risqiga waxa yaroo Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacsan tahay, wax yar iyo wax badan waxay rabaan ha ku noqdaane. Walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta qiyaame inaad u diyaargarowdo, maalinta aad dhimato ood Ilaahay la kulmi doonto oo caalamkan adduunyadan aad ka guurayso, caalamulbarsakh la yidhahdo aad u guurayso, inaad u diyaargarowdo. Afartaa shay ayuu taqwadu Ilaahay ka kooban tahay. Marka koowaad inaad Ilaahay laga cabsadaa la rabaa. Jeeshka iyo ciidankan meeshan isugu yimidow, waxaan idinku nimid laba tiim baan isugu jirnaa. Tiim ka yimid wasaaradda gaashaandhigga oo saraakiil ah oo hoggaanka siyaasadda iyo wacyigelinta wasaaradda gaashaandhigga oo ciidanka laga xukumo ka socda, iyo tiim xafiiska wacyigelinta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ka socda. Labadaa tiim aan isugu jirnaa. Labadanadaa tiim waxaan u nimid meeshan inaan wacyigelin idiin samayno, inaad Ilaahay ka baqdaan, awaamirta Ilaahay qaadataan, sharciga islaamku wuxuu naga reebaya aad raacdaan baa laydinka rabaa. Intaas waxaan kusoo xiraya kelimadeeda, idinku dheerayn mahaye. Waxaa la yidhi: fakayfa yashtagilu bimucaalajati zaydin man laa yacrifu zaydan. Waa xikmad. Sidee buu ugu mashquulayaa ninka la yidhaah Zayd nimaan Zayd garanayn? Waxaa laga yaabaa rag badan oo meesha soo istaaga waxay ka dhawaajiyeen khawaarijta, waxay ka dhawaajiyeen Al-Shabaab. Sheekh Nuur wuxuu yidhi alqushaash. Alqushaash dadku ma wada yaqaanaan magacaas, dadka deegaanka qaar unbaa ayuu yaqaana, laakiin alqushaash iyo khawaarij, khawaarij bay hadda dowladda hadda jirtaa u bixisay nimanka khawaarij baa la yidhahdaa. Khawaarijta maanta haddii dhakhtar lagu wado, dhakhtarku muxuu kaa qorayaa? Magacaagii oo dhammaystiran, meesha lagaa hayo lagaa qoraa, soo maa? Dhakhtarku hadduuna ku aqoonin ma ku daaweyn karaa? Dhakhtarku waxa ugu horeeyo uu marka u horreysa laguu geeyo waa inuu magacaagii kaa qoro, ku barto weeyaan. Dhakhtarku qofuuna aqoonin ma daaweeyo. Khawaarijtii haddaadan aqoonin seed ula diriraysaa? Khawaarijta la sheegayaba haddaadan aqoonin horta seebaad ula diriraysaa? Waa inaad khawaarijta taqaano, dugsiyaday ka soo baxeen taqaano, madaarisada madarisooyinkay ka soo baxeen aad taqaano, sheekhyadooda taqaano, dadkay ku soo gabadaan taqaano, guutada aad ka tirsan tahay iyo ururka aad ka tirsan tahay waa inaad taqaano meeshay khawaarijtu ay ka soo galeen, waa inaad garanaysid. Haddaadan inta aadan ogeyn hadda nama dagaalami kartid. Waxaa la yidhi Sayidina Cali ibn Abi Daalib wuxuu yidhi: rag yaa u fulaysan baa la yidhi, yaase u geesisan baa la yidhi. Rag waxaa u geesisan baa la yidhi nin la dagaalamaya qofuuna aqoonin, waxaana u geesisan baa waxaana u fulaysan baa la yidhi ninka aabbahii iyo hooyadii ka baqaya. Wuxuu leeyahay aabbaha iyo hooyaday baa meeshaas fadhiya, uu ka leexanaya, markaasuu waddo kala maraya. Ninkaasaa ugu fulaysan baa la yidhahdaa. Waxaan isku boorinaynaa, waxaana laga doonayaa inaynu baranno oo khawaarijta aynu baranno, aynu ogaanno waxay yihiin iyo waxay ku hadlayaan iyo waxay aaminsan yihiin. Khawaarijta inaad baratid baa lagaa rabaa. Markaad baratid ayaa waxaad ogaanaysaa cadowga cirka kaaga imaanaya iyo ka dhulka kaaga imaanaya. Cadowgaaga dhulka jooga oo khawaarijta ka tirsan meeshuu jooga waa inaad og tahay, waa inaad garanayso, waa inaad meeshuu kuu soo jiro iyo cabirka kuu soo jiro aad garanayso. Ninka khawaarijta oo kaa fikir duwan oo kaa caqiido duwan.
Oo fikir afkaarta khaldan aaminsan waa inaad garan kartaa ood aqoon u leedahay. Haddaadan aqoon u yeelanin, waxaa kaa hoos bixi doonta adiga ahdaafta aad lahayd iyo meeshaad u socotay inaad gaartid wey. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan isku boorinaynaa xaqa iyo sabirka iyo adkaysiga. Waxaan ku soo xirayaa hadalkayga. Waxaa laydinka doonayaa inaad ogaataan kow, xaqa iyo baadilka. Xaqa iyo baadilku waxay yihiin inaad kala garataan. Laba, sidqiga iyo kadibka, beenta iyo runtu inaad kala garataan. Jamiilka iyo qabiixa waxa la yidhahdo, waxaan waa wanaagsan yahay, waxaana waa xun yahay, inaad kala garatid baa laga rabaa. Intaasaan iskula dardaarmaynaa. Xaqa marka koowaad inaad fahanto, baadilkana aad fahanto. Nabigeenna calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: Ilaahow xaqa xaqnimadiisa noo tus, baadilkana baadilnimadiisa noo tus. Khawaarijta haddaadan baadilnimadoodii u baranin oo aadan u ogaanin oo waxay yihiin aadan u ogaanin, ma ku suurtogeli karta inaad la dagaalantid. Maxaa yeelay waa inaad baadilnimadiisa ku barataa, xaqana xaqnimadiisa ku barataa, hadalka sidqiga runta iyo ka beentaana aad kala garataa way. Markaasaa waxaa kuu suurtogeli doontaa inaad khawaarij la jihaado, dalkaaga inaad difaacdo, ummaddaada inaad difaacdo. Qof dhisan oo diinkiisa iyo iimaankiisa iyo caqiidadiisu ay dhisan yihiin markaasaad noqonaysaa. Marka baaraka Allahu fiikum, hadalkayga waxaan ku soo xiraya, ku soo gebagabaynayaa, ciidanow, waxaan iskula dardaarmaynaa sugnaansho, inaad sabir iyo adkaysi iyo dulqaad inaad yeelataan. Gaal iyo islaam ayaa idinka sugaya inaad la dhaqantaan. War nin gaal ah oon diinta islaamka aan haysanin ayaa macaamilkaa sugaya, waa inaad aqoontoodii leedahay. Nin khawaarij ah oo kaaga baahan diinkiisii waxaa weeyaan uu beenta ka sheegay inaad runta ka sheegtid ayaa ku sugaya wey. Say kugu suurtogeli kartaa adigoon sabir lahayn, oon dulqaad lahayn, oon adkaysan karin inaad nin khawaarija fikirkii khaldanaa intaad ka shubto midkii wanaagsanaa inaad ku shubto wey? Ma kuu suurtogeli kartaa? Ma kuu suurtogeli karto haddaadan sabir iyo adkaysi yeelanin. Ninka dadka dilaya, fikradaha takfiirka iyo waxaa weeyaan itixaadka iyo ikhwaanka iyo waxa la sheegay kulligood maxaad ku kala ogaan kartaa? Inuu qalbigaagu dhisan yahay, iimaankaagu inuu sugan yahay, waddankaaga iyo dalkaaga iyo dadkiisaba inaad taqaano. Maanta waxaa laga yaabaa nimanka khawaarijta oo laga camanayo 16 amiir may ka badan yihiin? Maya, kama badna. Nimankaasaad aragtay dadka wareeriyey waxaad aragtay, laakiin aqoon la'aan iyo baraarug la'aan iyo waxa weeye faham la'aan inay jirto ayaa meesha muuqanaysa. Waxaan hadalkayga ku soo xirayaa ninkii loogu magac daray dugsigan, Cabdikariim Yuusuf Dhagabadan, Allah u naxariistee, 2011kii markii khawaarijta magaalada kala bar iyagoo haysta laga saarayey ayuu wuxuu dhihi jiraa la yidhi: waryaa, furimaha maxaan ka doonaynaa annagoo milatari ahoo naloo tababaray cadowga inaan muwaajaho ku samayno? Haddii ilmaheenna iyo carruurteenna gadaal laga qarxinaya maxaan ka doonaynaa? Marka niman boolisuu la hadlayey, wuxuu ku yidhi: dee carruurta iyo naagaha inaan la qarxinin idinkaa laydinka rabaa inaad ka celisaan, annagu haddaan furimaha aadno. Raggan milatariga waxaa laga rabaa iyagoo furimaha jira inay haddana og yihiin midka halkan jooga, sidii Sayidina Cumar bin Khadaab uu ahaan jiray. Magaalada Madiina isagoo khadiib ka ah ayuu Saariya oo waddanka Ardu Shaam ula baxay ciidan ayuu wuxuu dhihi jiray: yaa Saariya aljabal, wal Saariya iska jir buurta, cadow baa dhinaca kale ka soo gelaye. Haddii aadan maanta adigoo halkan jooga oo dugsigaagii ku jira aadan ogaan karin ninka maaragtay baadiyaha Galguduud iyo Mudug khawaarijta ahee jooga, ayna amiirka ee meesha khawaarijta ka hogaaminaya, haddayna aqoontaada iyo fikradaada iyo maskaxdaadu ayna ku siinaynin ninkaas inaad ribood iyo aad ka bixiso warbixin, waxaad ogaataa gaabis iyo aqoontaadii weli way dhiman tahay. Marka inaynu baraarugno, aynu fahamkeenna kor u qaadno, intaasaan isku boorinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.